Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula habboon daawadayaal, halkan waa Garmaal TV. Kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah: waxaa sii korortay caabuqa iyo gaajada, iyadoo boqolaal qof ay ku dhimanayaan maqaasiinada magaalada Mariupol. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee ka dhexeeya Ukraine iyo Ruushka halka uu marayo. Warka Garmaal TV waxaad kaga boga doontaan: waxaa laga cabsi qabaa in Ruushka uu weeraro dalka Poland xilli laga cabsi qabo inuu bilow dagaalka saddexaad ee dunida, iyadoo isweeraranayaan dalal badan oo Yurub ka tirsan. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa Ruushka oo sheegay inuu dagaal ku qaadi doono waddanka Poland. Waxaa warka Garmaal TV kaga boga doontaan: inaan Ukraine ka dagaalanno baa inoo dhaantay inaan halkan ku noolaano. Sidaas waxaa yidhi dadka u dhashay waddanka Nigeria, xilli ay sheegeen in hadda noloshii ku jira aada u xun tahay, xilli laga cabsi qabo in dadka Nigeria ay isku qoraan dagaal ka dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wararka Garmaal TV waxaad kaga boga doontaan: colaadda Ukraine, saddex ra'iisul wasaare oo khatarta u bareeray xilli ay Ukraine ka socoto dagaal u dhexeeya dowladda Ruushka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saddexda ra'iisul wasaare ee booqday waddanka Ukraine xilli dagaal badan uu ka socdo. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Daawadayaal, warkan waxaan ku bilaabi doonaa caabuqa iyo gaajada ayaa sii kordhaysay, iyadoo boqolaal qof ay ku dhimanayaan maqaasiinada magaalada Mariupol. Boqolaal qof ayaa isku cadhiirinaya qaybta hoose ee dhismaha weyn ee dadweynaha ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine, balse waxaa gabaabsi ah cuntadii, iyadoo qaar badan oo ka mid ah sidoo kalena ay baahan yihiin una baahan yihiin gargaar degdeg ah iyo caafimaad. Qaar ka mid ah dadka waxaa jeexjeexmay jirkooda, sidaas waxaa tiri macalimo 39 jir ah, kaasoo ka carartay magaalada bilowgii hore dagaalka, laakiin waxay sheegtay in weli la xiriirto saaxiibadeeda oo ku go'doonsan magaalada Mariupol. Magaalada waxaa ku hareeraysan ciidamada Ruushka, waxaana weli ka socda duqeymaha joogtada, iyadoo ku dhowaad 4000 oo qof ay weli ku go'doonsan yihiin biyo la'aan, waxaana si degdeg uga dhammaaday sahaydii iyo raashinkii. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 2400 oo qof horeyda, balse waxay qeereen in tiradaasi tahay mid la yareeyey. In la yidhahdo Professor Filimon saaxiibadiis waxay ku jiraan qoysas kale ku sugan qaybta hoose ee dhismaha, iyadoo Professor Filimon ku sheegay in magaalada galbeed ku taala ee dalkaas Ukraine ay go'doonsan tahay. Maalintooda intooda badan waxay ku dhammaystaan inay ku dhintaan dhulka hoostiisa. Waqti ka waqti waxay koraan qaybta sare ee dhismaha si ay u helaan iftiin iyo qoraxda, laakiin mardhifa ayay dibadda u baxaan. Xaaladda ayaa la sheegay si degdeg ugu sii darayso, maadaama dadka qaarkii ay qanisan yihiin waxna aan laga qaban karin. Ma jirto gargaar caafimaad oo gaaray, lamana heli karo internetyada. Waddooyinka qaar ayaa kuwo aad khatar ah oo yar ayaa ka baxeen soo qaadaan dadka dhintay, kuwo badan ayaa lagu aasay xabaal wareedyo. Weerarada aan joogsiga lahayn ee Ruushka waxay deegaanada horey u rogeen dhul cid leh. Muuqaalada cusub ay soo duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa muujinaya baaxadda khasaaraha, iyadoo dab iyo qiiq ku baxay guryaha dabaqyada ah iyo waddooyinka ay burbureen. Dhanka bidix ma jirto dhisme la dego oo la seexdo, dhammaan dhulkii wuu gubtay, ayay tiri macalimad u dhalatay waddanka Ukraine oo ku sugan magaalada Kiyeva. Nin la yidhahdo Serifis oo 40 jir ah, kaasoo ka baxsaday magaalada Mariupol 2 toddobaad ka hor, wuxuuna yidhi: aad bay dadku u fara badan yihiin, mana jirto cunto ku filan oo hadda ay ku maareen noloshooda. Sidaas ayuu yidhi brofesorka. Dadka way xanuunsan yihiin sababtoo ah qabowga aad ayuu u daran yahay. Dadkana wuxuu sheegay in isdhinac jiifaan, iyadoo xaaladdu aan la qiyaasi karin sida hadda ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo 2000 oo gaadiida ayaa ku guuleystay inay iskaga baxa magaalada Mariupol, siday sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyadoo 2000 oo keliya diyaar u yihiin inay baxsadaan. Sidaas oo ay tahana waxaa gargaar bini'aadinimo oo loo fasaxay magaalada yar, sida ay sheegeen ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Saddex ra'iisul wasaare ayaa u bareeray khatarta ka socota waddanka Ukraine. Ukraine ayaa ammaantay geesinimada saddex hogaamiye oo Yurub ah oo safar dheer oo halis ah u galay inay yimaadaan caasimadda Kiev, iyagoo muujinaya taageerada u hayaan Ukraine, iyadoo magaalada ay ka socdaan duqeymaha Ruushka. Ra'iisul wasaaraha Poland ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine fiidnimadii Talaadada, iyadoo bandow uu ka bilowday magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev. Intaa kadib hogaamiyaha ayaa u sheegay dadka reer Ukraine inaysan keligood ahayn. Kooxdan ayaa madaxdii ugu horreysay reer galbeedka ee booqday Ukraine tani markuu Ruushka duulaanku soo qaaday. Ra'iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa barta Twitter ku soo qoray: waxaan ku faraxsannahay sida geesinimada leh ay u dagaalamayaan dalkiina ayaad garab taagsanta, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Poland xilli uu bartiisa Twitter kusoo qoray taageero uu hayo dowladda Ukraine. Nin u dhashay waddanka Poland ayaa sheegay in Yurub aysan sidii ahaan jirtay ahaan doonin haddii lumiso waddanka Ukraine. Booqashadiina waxay muujinaysaa taageerada weyn u haysan Ukraine, madaxweynaha Ukraine ayaa sidaas u sheegay madax dalkii soo booqday. Qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada intuu kulanku socday. Inta wadahadalladu socdeen waxaa guud ahaan Kiev laga maqlayay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay cirif galbeed ee caasimadda. Midowga Yurub ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay sameeyeen wax shaqo ah oo gaar ah, balse madaxda ku sugan Brussels ay ka warhayeen safarkaasi. Sidoo kalena ay sheegeen.
In shirka aan si rasmi Midowga Yurub uga dhicin magaalada Brussels ee dalka Faransiiska toddobaad ka hor. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Poland ayaa qirtay in safarkaas uu ahaa mid halis ah, balse wuxuu sheegay in safarkaas uu bogaadin mudan yahay, wuxuuna sheegay Ruushka uu ku wargelin oo booqashadiisa ay dhacayso. Hogaamiyaasha ayaa go'aansaday inay u safraan tareen dheer oo ka soo baxa waddanka Poland tagayana caasimadda Kiev. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ugu baaqay NATO in hawada dalkeeda lagu soo rogo aag ka cagaaran duulimaadyada, balse NATO taas waa diiday. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in dadka Ukraine ay hadda fahmeen inaysan ku biiri karin NATO. Waxaan maqlnay muddo sanad ah in albaabadu ay furan yihiin, laakiin waxaan kaloo maqlay inaan ku biiri karin. Waa run, waa in la aqoonsadaa. Waan ku faraxsanahay in dalkeena ay bilaabaan inay fahmeen waxay dowladaha Yurub ay ka damacsanaayeen dowladda Ukraine, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Inaan Ukraine ka dagaalno baa inoo dhaanta inaan halkaan kusii noolaano, saas waxaa yidhi dhalinyaradu dhalatay waddanka Nigeria. Markuu Ruushku bilaabay duulaanka ku qaaday Ukraine bishii hore, arday 27 jir ah oo u dhashay Nigeria aad uga cadhooday tillaabadaasi. Wuxuu soo qaaday teleefankiisa oo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka: "Waxaan rabaa inaan ku biiro dagaalka." Wuxuu joogay meel 8.7 kilomitir u jirta jidka hore guri ku yaal magaalada ugu weyn Nigeria. Ninkan oo falsafada ka qalin jibiyay ayaa ka mid ah dhowr boqolaal Afrikaan oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Nigeria, Kenya, Senegal, South Africa iyo Algeria, kuwaasoo sheegay diyaar u yihiin in hubka qaataan dagaal ka dhanka Ruushka, qayb ahaana si uga faa'iidaystaan rajada xun ee dalkooda soo food saartay dhalinyaro badan oo ka tirsan waddanka Nigeria. Ardayga ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay inuu dagaal u yahay, ma ahan wax carruur ku ciyaarto," ayuu sheegay, "laakiin inaad askari ka noqoto Ukraine waxay ka fiican tahay inaad halkan joogtid. Waxay u badan tahay in ii ogolaan doono inaan joogo hadduu dagaalku dhammaado oo ii weheliso inaan noqon doonin." Ku dhowaad 2000 oo mutadawacnimo oo ka yimid daafaha caalamka ayaa lagu soo warramayaa inay isku diiwaangeliyeen kadib markii madaxweynaha Ukraine ugu baaqay caalamka inay la saftaan ciidamada Ukraine kana qabaata dagaalka dhexe Ukraine iyo Ruushka, yimaadaana garbaha ciidamada Ukraine. Dowladda waxay si ku meel gaar u joojisay shuruudihii dalgalka, waxaana qalab iyo mishaar siisay dadka haysta baasaboorka iyo tababarka ciidanka, inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin karin. Nin dhashay Nigeria ku nool caasimadda Abuja ayaa sheegay in arrintaa ku kaliftay in si iskaa wax u qabsaa uu garab istaago madaxweynaha Ukraine iyo ciidamadiisa Ukraine. Waa inaan dulmiga la dagaalnaa, cadaalad darrada. Hal qof oo cadaalad darro helay, dadkoo dhan ayay ku soo wajahan tahay in dhammaantood cadaaladda waayaan. Colaasha u shaqaystayaasha ma aanu kuwa la soo dhoweeyo, iyo hadalkiisa raacsiya qarankan. Laakiin safaaradda UK ee Nigeria, sidoo kuwa kale Afrika, waxay ku qasban tahay inay dib u soo celiso dadkeeda, maadaama qaar badan oo ka mid ah dowladaha qaar aysan doonin muwaadiniintooda ka dagaalamaan waddanka Ukraine. Nigeria waxay kasoo horjeestay adeegsiga caloosha shaqaystayaasha meel kasta dunida ka mid ah, mana dulqaadan doono shaqaalaysiintooda, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Nigeria ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Sarkaal ka tirsan safaaradda Ukraine Nigeria ayaa sheegay inaysan lacag siinin dadka Afrikaanka si u dagaalamaan, dadkuna ay tahay inay iska bixiyaan qarashaadka duulimaadyada. Waxaa intaa kadib la cadeyn la faray in cid kasta oo iskaa wax u qabsa ah safaaradda inay timaato. Senegal waxay sidoo kale u digtay muwaadiniinteeda inay iska diiwaangeliyaan dagaalka, waxayna ku amartay safiirka Ukraine in hoos u dhigo qoraalku Facebook kusoo dhigay ugu baaqana mutadawacniinta Senegal, iyadoo dowladda ku tilmaamtay dagaalka shaqaaleysiinta mid sharci darraa oo sharci aan la tiigsan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda Algeria ayaa amarkaasi la mid ah kusoo rogtay safaaradda Ukraine. Hani Cumar oo 28 jir u dhalatay dalka Nigeria ayaa u sheegtay inay diidan tahay inay tagto waddanka Ukraine kana dagaalanto ciidamada Ruushka. Safiirka Ukraine ee Koonfur Afrika ayaa sheegay boqolaal qof oo ka kala yimid Koonfur Afrika in si mudaanimo ah ula dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Algeria, Senegal iyo Koonfur Afrika ayaa ka mid ah 17 waddan oo Afrikaan ah oo ka aamusan codbixintii Qaramada Midoobey lagu cambaaray duulaanka Ukraine, iyagoo doonaya ka fogaadaan inay Ruushka ka caroodaan. Ruushku ma ahan taageer la'aan Afrikana, wuxuu ballaariyey saameynta ku leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinacyada militariga, isagoo ka caawiya dalalka sida Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Liibiya, Maali, Suudaan la dagaalanka fallaagada. Jimcihii la soo dhaafay, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ka badan 16,000 oo dagaalyahano ah ku socda Bariga Dhexe si muwaadinimo uga dagaalamayaan gacanta bidix ee waddanka Ukraine. Laakiin iyadoo dowladaha Afrika ay ku adkeysanayaan in askartay qortaan. Gudada waddankaasaan kusoo gabagabaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.